Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Doorashooyinkii Maraykanka iyo halkaas Columbus, Ohio ka dhacayey oo lagu dulminayey ninkii Ismaaciil ahaa oo meel walba lala marayo kuwii hadday Ramadaan tahay, Ramadaanta runta waa la sheegaa. Ramadaan markay tahay cid ku dhahaysa male waa Ramadaana, been ha sheegin, run ha sheegin. Ramadaanka beentaa la iska ilaaliyaa maaha, Ramadaanta runta waa la sheegaa. Waa ninka Ismaaciil ah ee Maraykanka jooga ee maantayta laisku soo bahaystay oo doorashadiisina saacada ka dhiman tahay. Labadan qole ee qolana midgaha ah, qolana ay yihiin dhimirka ay yihiin, waa dhimirka, qof dhimirka ah horta tolnimana kuma khasbi kartid. Kuwii shalay daba joogay oo daba ordayey oo lahaa buu Ismaaciil horta ka mid ahaa, ilaa iyadoo argagixiso lagu xukumayo Sool buu isagoo xildhibaan Maraykanagu Laasacaanood dhex taagnaa. Maanta guri kasta waxaa laga leeyahay yaan Ismaaciil la dooran Majeerteen weeye, yaa Ismaaciil la dooran saan weeye, yaa Ismaaciil la dooran saan weeye, Ismaaciil markii labaaduu soo noqdo weeye. War Ismaaciil waa nin loo yaro weeye, waa nin Soomaali oo dhanna ay wadato weeye. Runta haddaan laisu sheeginna been baa qarsoon. Qof kasta oo Maraykanka ku nool oo codkayga yaqaana oo wejigayga yaqaana oo og Yacquub Siyaad inuu wuxuu ka hadlay ee xaqiiqiyo run tahay oo qashin iyo nacayb uu ka fog yahay, fiidowga ha share gareeyo. Ismaaciilna saacadaha ka dhiman doorashadiisa, meesha doorashadiisa ha tago, hana u soo codeeyo. Qolyahan isaga daba jooga ee ilma adeerta la sheeganaya oo ii sheeg Mareexaan leh, Majeerteenka maalin walba Farmaajo daba jooga, Farmaajo, Farmaajo xabiibulmalaayiinow ku quus qaata. Wakaa Ismaaciil, Ismaaciil ku quus qaata, wakaas Ismaaciil ku quus qaata. War sideedaba qofaan ku rabin oo walaalnimadaada rabin oo ehelnimadaada rabin oo aan saaxiibtinimadaada rabin oo siyaasaddaada rabin oo wanaaggaaga rabin iyo bannaan baa laga maraa. Saxaro qori dheer baa laisaga tiraa. Sideedaba hadduusan qofku walaalnimadaada iyo wanaaggaaga iyo saaxiibtinimadaada iyo ehelnimadaada uusan rabin, walaa bannaan baa laga maraa. Laakiin Majeerteen reer maal dhaha, reer ka munaafaqsan oo ka xun maba jiraanba. Hadda wiilkaas waxa u hiiliyey Warsangeli baa jira, waxa u hiiliyey oo dhaxda u xirtay wiilka Cali Saleebaanka ah oo dhaxda u xirtay oo taageeray oo cod dheer ku ugu hiiliyey laba reerood baa jira. Daarood markii la dhaho laba reerood baa jira, Ugaadeen iyo Warsangeli bes baa jira. Xataa Majeerteenku ka dhashay baa waxay la safan yihiin nin waiter ah oo leeyi waa Mareexaan, waa waiter weeye, waiter, waiter weeye, nin waiter ah oo aan lawyer ahayn oo luuqadda Maraykanka aqoon oo iskool dhigan baa waxaa la yidhi ninkaa Majeerteen baa kugu dilaynaa, kaale suit soo xiro. Suit uuse awowgii xiran baa loo soo xiray, waa la soo kaxeeyey. Hadda waxaa leeyahay ninkii wala tartamaya. Waxaa taas sii daran kuwii Ismaaciil Laasacaanood ugu tegey oo Al-Shabaabka lagu sheegayey oo uu lahaa tolkay baa la dulminaya, oo Ismaaciil Maraykan ka baxay oo uu tegey baa waxay la socdaa ninkii waiterka oo waxay leeyihin Majeerteen ma arki karno. Waa iyadana waa ayaandare lixaadkeeda. Dadka ma kala barataan oo dadka ma fahantaan oo maalin walba qofka maalinta tolnimo uga kugu baahan yahay garab sii, maalinta lagugu soo baahdo, laakiin adu cidnaha u baahan bannaanka ka mar. Dadka bannaankaasaa laga maraa, ma taqaanaan idinkaa saa ugu dhexlaban oo saa ugu dhexlaban oo saa ugu dhexlaban oo saa ugu dhexlaban. Hadda wiilkaas marka waxaa loo dulminayaa waxa weeye wax kale ma, reere kale waa u hiiliyeen. Waxaa u hiiliyeen nimanka Habargidir, waa u hiiliyeen, waa uga mahad celinaya halkan. Hiraab kala saari maayo, Abgaalna waa u hiiliyeen. Waxaa kaloo la ii sheegay niman baadicadda ah iyo niman kale oo iyagana Soomaali kale ayo la ii sheegay inay yihiin gaal jecelna, waa la ii sheegay inay ninkaa u hiilinayaan. Soomaalida ninkaa u hiilinaysa waa u mahad celinaya. Kuwa laakiin tolkiis ah oo waxa aan la yaabanahay fahmila, war ninkan maxaa loo baxsanaya? Ninkan waa nin loo yara, waa nin aqoon-yahana, wadda la dhaho Sayid Cabdulle Xasan buu furay masaajidada Columbus, Ohio. Waa ninkii keenay in cod dheer ku aadimaan weeye. Waa nin wax bartay. Maxaa loo haystaa ninkaan? Hal cilad buu leeyahay, hal cilad bes. Ninkaani waa nin Majeerteena weeye, nin Majeerteen oo Cali Saleebaana weeye, bas, cilad kale male. Waxa u hiiliyey oo dhaxda u xirtay oo tolnimo u garab istaagayna Warsangeli baa jira. Tolkiis intii kalena Mareexaanka iyo Dhulbaantii bay ka baqayaan, Mareexaanka iyo Dhulbaantii bay ka baqayaan. Uma dhihi karaan, uma gardhigan karaan, ma dhihi karaan waryaa nimanyo tol baynu nahay, waxba idin kama rabnee, xoola aad rabtaan nama raadinayne, xoola idinku haysataan annagu u tartami mayne, gaaladaasaan la tartamaynahay, ama gaaladaas soo raaca ama na nabadgeliya. Doorashadii wax yar baa ka dhiman, ninkaasi waa guulaysanayaa. Hadda ka hor baa nin baa dameer lahaan jiray, nin baa dameer lahaa. Ninka dameerka leh oo dameerka raran jiray baa subaxu guuraya dameerkii waayey. Hadda waa dameerkii maqrib kiciye. Wuxuu yidhi dameer barasho wanaagsan buu yidhi. Labadii ii sheeg jawaanna, labadii caagadoodna waxaan saarsaday biyo awrta, adigana kuma baahan buu yidhi. Hadda marka reerayowgan Maraykanka degan oo Farmaajo ka dhashay.
Oo maalin baa u qoora salaaxaysaan oo aniga ay igu nacdeen oo aad leedihiin Yacquubow, reerkaas ilma adeerkaa weeye, reerkaa tolkaa weeye. Tol yaa tihiin? Tol waxaad tihiin qof kasta oo islaam ah oo ammaan ku siiya. Tol waxaad tahay qof kasta oo islaam ah oo wanaaggaaga qiraya. Tol waxaad tihiin qof kasta oo Ilaahay ka baqaya oo aan ku dulminayn. Tol waxaad tihiin qof kasta oo og inaad tahay nin wax soo bartay oo Soomaalinimo kugu qiimanaya. Aniga hadda cod dheer ku sheegaya, soo bil Ramadaan maaha. Qofkii aan aniga Soomaalinimo igu qiimayn yuusan igu qiimayn majeerteennimo, yuusan wax igu siin daaroodnimo, yuusan igu siin ii sheeg Yacquub baa Puntland iyo Jubbaland iyo reerkiisa weligii u doodi jiray. Reerkayga ummadooda inta ku dhex nool baa u dooda oo dulmiga u diida. Ninkaasna waa la dulminayaa, tolkiisna waa baqayaan. Tolkama dhalan wax iska celin kara ama cid yac iska dhigi kara. Laakiin Soomaali waxaan leeyahay, war waxaas maskiinka ah oo Ismaaciil la leeyahay u hiiliya, oo cod dheer ugu hiiliya, oo cod gaaban ugu hiiliya, oo si lilaahiya ugu hiiliya. Waxaan ula dhashay waa baqayaan. Waxaan ula dhashay waa dad la abiyuusayo weeye. Qof la abiyuusayo oo maskaxda laga haysto oo maanka laga haysto oo baqaya oo nin qayrkiisa ka baqaya. Waryaa, waxbaa idinkaga sheekeynaya. Hal arrinaa idiin sheegaya. Waxaan xasuustaa iyada oo aniga oo Dani wata, anoo Dani wata la ineceb yahay, anoo Dani wata baa la ineceb yahay oo waa la imaagaya. Maxaa la rabaa? In la idhaho Farmaajo fiican. Anna waxaa tahaynaa Farmaajo ma fiicna, Xasan Sheekh baa fiican. Sababtu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa dhibaataa ku socota, problem baa ku socda. Waa meesha annagu u soconno weeye, inayn madax ka noqonno weeye. Waa meesha uu ninkan naga dhibaataynayo weeye. Iyadoo ay saa tahay, Xasan dhibaato nooma geysto. Ninaan dhibaato kuu geysan ma nici kartaa? Qof aan dhibaato kuu geysan oo aan waxba kuu geysan oo kale, warshirkaan madasha qaranka imow oo waxaa Soomaali xaq ugu leedahay soo doono oo ii sheeg, walaalow kaalay dalkan ila badbaadi, ma nici kartaa? Marka dadkayga aniga waa dad la haysto wey, maskaxda laga haysto wey. Waa dad ii sheeg maalin kasta qolo ka baqaya. War waa maalinta ninka walaalka ay kuu baahaya u hiili, Ilaahay baa kula u hiili. Maalinta in adeerka nin yidhi walaalka ii hiili, hoog Allah baday. Laakiin doqonnimada lama qaato, doqonnimada lama qaato. Runta in la sheego wey oo qofka la dhaho, waryaa waxaan waa khalad, waryaa adiga aqoontaa leedahay waa maxay? Waa maxay aqoontaa leedahay? Shahaado kaale halkan iisoo fariiso. Wallaahi Garow anoo joogaa waxaan diiday wiil Garowe ay ka dhisay garoon ka dhisay oo Habar Gidira in la dulmiyaan diiday. Sababtaa u diiday waa maxay? Maalinta wiilka garoonka dhisayay Garowe ku dhashay, Garowe ku dhashay wiilkaasi. Maalinta uu garoonka dhisayay, garoonka ama Habar Gidir buu u dhashay. Mid baa diya ku maqnaa. Maalintuu garoonka dhisayey oo wiilkan aqoontiisa ku dhisayey oo kartidiisa ku dhisayey baa maalinta dambe wuxuu leeyahay meeshii ha laygaga qaaduu leeyahay ninkan. Waa wax hadda Maraykanka ka socda wey, waa wax hadda Maraykanka ka socda. Fiiri, nin dhan oo lawyer ah oo masaajidka Islaamka oo dhan u hiiliyey, Islaam oo dhan nin u hiiliyey baa waxaa la leeyahay ninkan waa Mareexaanoo see Majeerteen meesha usoo fuuli karaa baa la leeyahay. War waa yahay, ninkan Mareexaan muxuu shahaadaha haystaa? Muxuu dadka tari karaa? Muxuu cid u qaban karaa? Maya, Farmaajo taageeraa bes, ilaa bes, ilaa ninkan Farmaajo taageeraa in adeerkiisa, ilaa bes, aqoon kale male. Markaasaa kuwa Dhulbahantaa kula socdaan oo uu ninkaani shalay u hiiliyey oo uu daawo u geeyey Ismaaciil, kuwa shalay uu u hiiliyey oo uu daawo u geeyey oo Laasacaana ugu tegey oo isagoo le war dadkan waa la dulminayaaye, argagixisa meeshaan ma joogtay, reerkii meeshaan lahaabaa degan, oo uu Maraykanka ka dhaadhicinayo baa la dulminayaa. Yaa dulminaya? Mid shalay baqayey oo aan halkaa qadiyadiisa la garanayn oo daaroodnimo beena ku soo dhuumanaya oo maalinta loo baahanya aan la helayn ilaa bas. Laakiin Farmaajo, laakiin ninkaa taageera, ninkaas maanta la tartamaya ninkan iyo nimankan wata, ilaa bas Farmaajo taageera. Hadda caawa idin kala sheegaya, bal idinku ma jeerteen car Dani taageera. Soo anu Dani ma nabciy? Miyaan Dani rabaa? Dani anuu ma rabaa. Anuu Xasan Sheekh Maxamuud baa taageera. Qadiyadadu waa caddahay, ma laga baray. Xasan iyo Xamsa anugu taageeraya. Ma taageeraya dibiro oo xoolihii Puntland xaday oo reer Puntland dulmiyey oo iyaga isku diraya oo gacantiisa ku burburayso, ma taageerayo. Dembigaa qayb ka noqon maayo. Laakiin idinka mid baa caawa idiin faraya: car bal Dani taageera, car car ma jirtan Dani ha taageero, car. Kulli waxay ka baqayaa Mareexaan iyo Dhulbaanta ka baqaya. Waa ayaan dar. Marka qof dhimir la haddaa ka baqaysa ka war, qof dhimir kale haddaa ka baqayso iyo qof midgaana oo isagiiba ii sheeg dhiiqa dhex hurdo oo maalin walba aad lacag u aruurinayso oo maalin walba dhiban oo maalin walba problem dhex taagan, haddii sukaa dhereerinaya ka waran. Kam shufnaa niyo maraakib macala laahuuri, kam shufnaa maraakib macala laahuuri. Meeqaa marka iga degaya anugu ma huuri degay baan anigu kii shalay ilaa Soomaaliya ka bax, ka bax hadda Soomaali ka bax.
Ilaahay Soomaali kugu cadaabi. Meel kastoo aad tagtaanna waxa Ilaahay indhaha idinku yeelay maanta Garow aa u tuunsantihiin waa tuugsi weeye. Xoolaha madeed baa barateen. Guri ma dhisataan, waddo ma dhisataan, wax isma tartaan. Naftaada xaasidnima halkaa ku dhigtay, xaasidnimo tolnima halkaa ku dhintay. War Cali Saleebaan kii ku taageerayay soo maaha? Ma Maxamuud Saleebaan ba? Ninkan waa Cali Saleebaan kii adiga ku taageerayay soo maaha? Kii Dani diidanaa soo maaha? Kii adiga gobolka Bari adiga kugu taageerayay soo maaha? War abaal xumida, war midgaansanida, war nasabiyadda xaggee kaa aada? War ii sheeg, nasabiyadda xaggee kaa aada? Aan kula hadlay. Haddii runta lagu sheego leeyahay la neceb yahay. Anigu waa kuu sheegaya, waa ku nebcay anoo Yacquuba. Maba ku jecliba, dhaqankaagaana jeclayn, nasabiyadaadaana jeclayn. Oo soo bir Rabadaan miya? Soo maaha? Ma been baa sheegaya? Ma ku jecliba anigu. Hawiyahaas iyo Cisaaqaasaan jeclaa. Markaa kan dhimir kala arko iyo marka aan arko kan xanuunsanaya, ii sheeg, kan ii sheeg midgaanka markaa orko oo wallaahiya inaan qofna kala gabanay. War duubo intaa jara, maba ku jecliba. Adduunka waxaa Ilaahay nafgeliyey, haddaa caawa qof nafsi ka siibi kara, Farmaaja ka siibi lahaa. Oo wallaahi oo bilaahi oxygenkoo dhan baan ka xiri lahaa. Wallaahi, wallaahi, boqolaa looga tagay, waxba ka qarsan maayo. Sababtu waa maxay? Xaasidnimada Soomaaligu ku hayo iyo qaraxyada uu Soomaali ku hayo iyo dulmigu kuma soo hosgelayo. Yaa qaadaya dembigaas? Dembiga aan Dani ka diiday adiga kaa yeelaya? Aniga anoo Yacquuba, dembiga aan Dani ka diiday adiga ma kaa yeelaya? Laakiin reerkan ka dhashay baan la yaabana, oo doqonnimadoodaan la yaabana, oo caqlixumadoodaan la yaabana, oo aragtigaabnidoodaan la yaabana, oo maalin kasta waa lagu orkacsanaya. Hadda iyagoo dhan waxaa laga dhaadhicinaya Hawiya xun, Hawiya dastuur qorin, oo weligood waddo ka jaran, oo Gaalkacyo ay wada degaan, oo habeenkii o dhan isa saaran yihiin, oo wiil iyo abtigii yihiin baa 12-ka maalintii oo dhan waxaa laga dhaadhicinayaa iyagaa xun, iyagaa saa yeelay, iyagaa saa ku yeelay, iyagaa saa ku yeelay. Falsafadda maanta lagugula dirirayana kanaa laga dhaxlay. Falsafadda maanta lagugula dirirayo iyo xumaanta maanta lagu maleegayo iyo qaabdarada lagu maleegayo, wariyow, ninkaana laga dhaxlay reerkiisa. Waa waxa caawa Columbus, Ohio ka socda weeye. Marka ku quus qaata, ka dherga. Maanta maalin ka dambaysa idala hadli maayo. Ninkaasna waa guulaysanayaa. Adiguna dameerkii baa tahay. Kaaga waalanow iyo kan midgaankaayow kuma baahan. Aniga wiilkaas caawa markii natiijada lagu dhawaaqo, haddii laga guulaysto, soo maaha, ninkaan weytarkaayo aa wadataan ha idiin turjumo. Ninkaan weytarkaayo aa wadataan gurya ha idiin kireeyo. Ninkaan weytarkaayo xumaanta aa u keenteen, ninkaan Cali Saleebaanna, bal gurya ha idiin kireeyo, bal meel ha idin geeyo, bal waxaa idin taro. Ilaa ninka waxaa idin tarayey oo daawada idin siinay. Waryaa, maalin dhan buu sameeyey oo la dhaho Laasacaano. Maalin dhan buu Columbus ahaaye ka sameeyey, oo sida Sabtida iyo Axadda loo dabaaldego, maalin dhan oo la dhaho Laasacaano. Kuwii dhihi lahaa, war ninkaa shaluu noo hiiliyey oo xaq buu noogu hiiliyey, oo reerkiisa xataa Cali Saleebaan waa reerka keliya oo Laasacaano hubka ka soo qaadan. Warriyow, eedadarada ha laga daayo, baaba ugu horreeyaba.